War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War yaa xijaabtay maanta?
Ambaroy, facaa waxba kama noola, adna waa soo taagan tahay, mana xijaabatida xaa dhacay?
Oo maadaa ka liita? Arsaaqda Ilaahayna way cunaysaa, dhulka Ilaahayna way seexanaysaa, maxaad ka rabtaa?
War doodda iyo muranka naga daaye. Waxaa geeriyooday abwaan Maxamed Warsame Aybakar Tabantaabo.
Ar abkay waa ceg waaqwaase Cumar Hilowle Tabantaabana ma eyba karaa abtiriskiisa ku jira Eybakar habarteeyow dhala abkowgeeyowna ahaaye.
War waxaa hadda xijaabtay hooyada mee abwaan baa lagu yidhi.
War Allah u naxariistay abwaan Tabantaaba waxaan ku xasuustaa aboor madaxa jirac wada askara shinni amaahdoona udbaddada ergana loo dirsaday lana afduubaayo, orgi duqa arrimo loola tegay dibina eegaayo, aqal xidhane eed lagu dhex furay awr ka talinaysa, awow gabana iyo ubad cirra leh aabba kaba sii yar, ibada'aya naagaha irmaan odayo nuugaaya, aqli gaaban iimaan guracan aragti hoosaysa, ummad yahay amuuraha kan jira sow ma aragtaan?
Abwaan Tabantaaba waxaan ku xusuustaa, Allah u naxariistee, nin wax dilay haddii aan la dilina la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye, dilaa sarena waa inuu noqdaasaa la dili waaye, dumarkoo dhan waa inuu kufsado saa la dili waaye, soo dareera waa inuu dhahaa saa la dili waaye, dalka oo dhan anigaa xakuma waa inuu dhahaa saa la dili waaye.
Aryaadha anna Allah u naxariistay abwaan Tabantaaba waxaan ku xusuusnaa geesiga birtaahe baaruudda qaraxdiyo gumuuca u bareerow saban sabanti mugi ou dhahaaya.
Waagaas haddaadba joogtay, maxaad ugu dari weyday haddii uu biciid jabo ma hawaysta boodee aan boosa yaan laga toline?
Allah u naxariistee abwaanku muxuu murti god la galay?
Maxay kuugu taallaahe hadda ka kadib uusan tiri hayninoodan ka maqli doonine.
Intii laga dhexlaa waana ku filan ciddii wax garata.
Warnimayo horta abwaan Tabantaabo Allaha u naxariisto. Mid kastana maalin baa la dhihi doonaa Allaha u naxariisto.
Waa loo kala horreeyaa he loo kala heri maaye.
War aadba ka harimayside warka hayga dhex gelin.
Shakfir haddaan miyaana noolayn aryaaxaadii dirqee.
Leesbari maayee dhegayse Cabdulle. Waxaa la yidhi Muqdishada habboon Jawhar iyo gobolka Hiiraana, Galgaduudda hoobaantal iyo Mudug hareerteeda, dhirta hobay hareer iyo maraa labiga haaneeda, hamuudaha hal beereed ku yaal aqalka hawdleeya, haleeliyo horweyn iyo intii haybad lagu foobsho, hanaqaad barbaarihii intuu hees ka tirinaayo, intay socod haldhaalay riyaha heecog odhanayso, hiddaa lagu barbaarshay intay heeti soconayso, Harar iyo Hawaas iyo Jigjiga hogobka Feerfeera, Hargeysiyo Berbera hawd ilaa Adari hoosteeda, NFD halkeediyo intuu cadowgu hiifaayo, inta aan halood leennahoo hibanna loo siiyey, hantideenni weeyo ma aha heelad lagu tuuriye, cadow inuu ka haysaana waa raad habaastiraye, Soomaalay hubsada ciidda waa nalhodayaay.
Wargabagaanu waa juquraafi, laakiin iskuullada hadda noo furan laguma dhigo.
War iskuullada Soomaaliya hadda af Soomaaliba laguma dhigo.
War annana ma xasuusdaa iskoola Soomaali oo taariikh, juqraafi, saynis, suugaan likadhika oo xasuusada.
Armaday Isaaqo waxaad been sheegta maadan aryaa anaa Faarax anaa Jaamac iskuulla lagu dhigayaadan arkin hadda ka hor.
Abdulo usinlaymana araana Soomaaliya Arabiyan dhalati.
War nimankan wax idiin sheego, dibi geesku dhiigle ayaa nin wuxuu ku dilay degmada Boondheer. Dibigaas maxaa la siiyey ma taqaaniin? Karaama dool.
War jiir xalabisadii ku dhaawacda suuqa xoolahaba intii isbitaalka loo soo waduu jidka dhiigbax ugu dhintay.
Aryaa isbitaal xayawaanka lagu daweeyaba ma lihin.
Ebed kayma maqal isbitaal dooli lagu daaweeyey.
Dadna doolli bay ka hadlaayaan, aniga.
Xalan xanuunsado wax ii daaweeya waayay.
Warwar ma haysiine, xala guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Finish war culusaa ka soo baxay.
Hayehe, meeqa kiilo warkaasu ahaay?
Warwarkaan ma miisaan yaree, hayga dhexgelina, dhegayso. Cumar Finish wuxuu yidhi guddoomiyihii degmadiisa wax lagu dilo oo wixii wax dilay fakadaan kursiga sii fadhin maayo, waxaana keenaya igaar cabdibilayaashiisa iyo dhashiikayaashiisa wata oo ciddii wax disha oo isla markiiba jeegada soo qabanaya.
Alla ilaah inuu laba xaniinyood yahay, rag rag dhalay dheh.
War guddoomiyuhu saraakiil milatariya miyuu guddoomiyaasha degmooyinka ka dhigi rabaa?
Yaa bax ka sii hadday wax tari weysa, milatari in la keeno intaa lagu huraa.
War guddoomiyaalkun iyaalka yar yar ee xaafadiyo hukumaan dhatiya ku dhumaayan inoo la wareejiyo dad muhiim ay lisheena meeli ka jirta.
War hadda ka hor guddoomiyaashii uu magacaabay Taabid mid ka mida ayaa la soo wacay. Waxaa layidhi guddoomiye xaggeed soo mare? Markaasuu yidhi xarunta degmadan hadda ka soo baxay. Xaggaa soo maray hana layidhi. Wuxuu yidhi ma kala aqaan xaafadahe, darawalkaygan kugu dhiibahe, bal weydii.
Diyaasbarada wax loo dhiibaayo sidaasaan ku nacay anigu.
Calaa kulli xaal guddoomiyaha warkiisa waxaan u fahmay diyaasbaro aan degmada kale aqoon shub, kaan wax iska dhicinayn shub, wax mataraha aan shaqaysanayn shub, kaan amarka qaadanayn shub, cadowgiisa kaan ka aqoon dadka shub, kaan degmadiisa difaaci karin shub, luqluuqyada degmada iyo dadka deegaanka kaan aqoon shub.
Ama ha shubeen ama yay shubinahey, diyaasbaara daayeysana dadweynuhu daareemaya, diyaasbaaro daayeysana dadweynuhu daareemaya.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii Jubbaland maalmahan Kenyuu joogaa, wuxuuna la kulmay safiiradii beesha caalamka, wuxuu kaloo la kulmay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee Kenya joogtay, wuxuu kaloo la kulmay Faysal Cali Waraabe. Marka waxaan la yaabanahay Somaliland iyo Jubbaland isuma dhowee waxay ka wada hadlayaan.
Ililankun dogonsana reer awleenga leere abtirshoo meelo isla gale aan hele.
Waar Tukaraq bay ka wada hadlayaane maxaa ku waalay?
War waxaa la yidhi dantaa docdaas u jiidato siyaasi waa daabeecadiis, dantaa docdaas u jiidato siyaasi waa daabeecadiis.
War beesha caalamku waxay tidhi dawladdu waa inay la hadashaa maamul goboleedyada, bisha Disembarna doorasho la isku raacsan yahay qorshaheeda la keenaa.
Waar ma amarkii Somaliland ay siiyeen bay idinkana idin siiyeen?
War waa noola wada taliyaaye, ama laan sheego ama lug sheego.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey markay golaha ammaanka ka hor hadlaysay waxay tidhi waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Guddigii baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka laga sugayana wuxuu yidhi 4.5 waxaan ahayn oo doorasha ku dhici kartaa ma jiraan. Cid kastoon waraysanaana waxay yidhaahdeen qabiilkii iyo waxqaybsiga ha nalagu celiyo.
Yaahu, ma qabyaaladiyaa haddaan loo naqahaa haddana.
War haddaan loo noqon yaa ku aaminaya?
War iga dhexgelinina warkee, siyaasiyiin kursiga ka ganacsada oo lacag wata ayaa socda, mana rabaan doorasho qof iyo coda.
Ar kuwaas aniguna aan dilaal u naqdheeyaa itusa beesaan ka qaada lahaaye.
War arrinta hoob meelasba maraasa doorasho dadbanga madaga lagala fado hayte ay gobada doona.
Ninkii qaaba jira qaaba mahaasna iiga soo ekay.
War Cabdullow, intaasaan ku soo koobaya yaanan sii badina oo shirba miyaad adna noo keentay?
War siyaasiyiinta kursiga ka ganacsado la sheegaya waynaan dareemine dadka kii dhargow daran dilaaliyo milaaliyo dibu socodna waysagaa.
Arheestu sidaas waa ina naga tag. Waynaan daareemine dadka ganacsatow daran dilaal iyo milaal iyo jaajuusna weeyaga.
War hadday kuraas rabaan anigaa kuraas badan haye may iga gataan.
Ara oy ambar aan hel walmooshiidii kursi jeeb le wala fade.
Warwar mahaysiina guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey wuxuu yidhi dastuurkan malmaluuq badanaa ku jira, wax badan in laga beddelona u baahan yahay. Golaha aqalka sare nala fadhiya dastuurkan ilaa hadda sharcigoodu kuma cadda. Weliba wuxuu yidhi qaabka loo soo xulay cadaalad darray ku salaysan tahay, sababtoo ah beesha shanaad xataa kuma jirto.
Wartan lixaadba kuma jirto.
Xaa loo qayliha Muqdishowba kuma jirta, ma waysan xaq lahayn aryaadhaha.
War dad jira iyo wax jiraa laga hadlayaa, waa maxay waxaad u doodaysaa?
War waxaa la yidhi wadnaha walaayada u sida waaxyahoo idil, waa yeelkii dhalay ubadku waa warasadiisii, Muqdishowna waddankoo dhan bay waalidkiis tahay.
War guddoomiyaha guddiga dastuurka labada gole Senatar Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi madaxda dalka iyo baarlamaankaba waxaan ka codsanayaa ayadoon ummadda Soomaaliyeed loo ansixin dastuur dhammaystiran oo ay isku waafaqsan tahay, ku-meelgaarnimadana aan laga saarin, inaan la xirin kalfadhigan.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Galmudug waxaa la yidhi xildhibaanadya laysku xagxagaha, weliba NGO yaa soo baxaa la yidhi xildhibaanno wata gaara.
War xildhibaanada cusub ee Galmudug liiska magacyadooda dhegay iyo dhegdheeraa haystaa la yidhi.
Waxaan maqli jiray dhegdheer dhimato dhulkii nabade ma soo noolaatay.
War Faarax Macalin wuxuu yidhi TPLF, ONLF iyo Axmed Madow ayaa isbahaysanaya.
War Faarax Cabduqaadir ma la soo helay? Waa tii la waayo la baafinaaye.
War Sheekh Shariif Jabuutiyow joogaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelowna la kulmay, hoteelkii lagu doortowna degan yahay.
Ha la doorto, ha la doorto, miyuu Shariif xusuustay?
War war beele e Somaliland warba kama haysiin miyaa?
War Ballidoogle waxaa la yidhi musuqi maasuqaa ka jira, ciidamadii danabaana sameeyaa la yidhi, maxkamaddii oo shuuta hogaaminayna way aaday.
War musuq iyo maasuq labadaa nin wax ma laga qaban waaye?
War antududaaso koofi guurgiira bahaanasa dhalen.
Arshaydaan ma dhintee qaadaya qarshe minaan wax laga qaban xabbadu toosi mayso.
War waxaa la yidhi bari baa cadceed soo baxdiyo waa ka beriyaan. Buuggii rajada nagama xidhin boqorkii weynaa. Isbarqabasho iyo tooba waa noo bannaan tahay. Inaan beenta dhaafno ilaah barinna mooyaane, wax kaloo la buunbuuniyaa bara ma gooyaan.
Ilaahay maad bari sidyaa kaa hor jooga adaa balaayada wadee. Barakoobe.